Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan muhiim ah la yeeshay saraakiisha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee ku sugan xeebaha degmada Hooyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa ka wada hadlay xoojinta howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Qoorqoor ayaa intii uu socday kulankan waxa uu ka codsaday taliska Mareykanka in ay laba jibaaraan howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo codsiga madaxweynaha ay aqbashay Africom. Sidoo kale waxa uu Mareykanku ka codsaday in ay ka qayb qaataan sidii deegaanada looga xoreeyay maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena dib loogu soo celin lahaa adeegyada caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ka qabsadeen degmooyin istiraatiiji ah oo ay ku jirto degmada Xarar Dheere oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay weerar dhinaca cirka ah ku dileen 30 askari oo ka tirsan Al-Shabaab meel u dhow Xarar Dheere kadib codsi uga yimid dowladda Soomaaliya.